Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75 ee ka mida gebagabada ama aakhirka suuratu Saad. Waa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis oo diiday inuu u sujuudo. Qaala Ilaahay wuxu uhi: yaa Ibliis, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu biyaday, kaan gacmahayga ku abuuray? Astakbarta, miyaad isweynaysay? Am kunta min alcaaliin, mise waxaad ka mid ahayd kuwa sarreeya? Qaala wuxuu uhi: ana khayru minhu, dee anaaba ka khayr badan. Khalaqtanii min naar, waxaad iga abuurtay dab, wa khalaqtahu min diin, Aadamkanna dhoobaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: fakhruj minhaa, ka bax, ka dhex bax malaa'igta, fa innaka rajiim, waxaad tahay marjuum, mid lana fogeeyey oo la nacdalay. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, ilaa qiyaamaha la gaadhayana nacdashaydiiyo cadhadaydaa dusha kaa saaran. Qaala wuxuu idhi: rabbi, Ilaahaygiio, fa andirnii, ii kaadiyo, ii sug, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinka khalqiga lasoo saarayo. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: fa innaka min almundariin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadinayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa la gaadhayo wakhtiga la yaqaano, oo ah markay dadku wada dhimanayaan suurka hore. Qaala markaa wuxuu uhi: fabicizatika, awooddaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan wada ambin doonaa ilmo Aadam, ilaa cibaadaka, addoommahaaga mooyaane, minhum ka mida ilmo Aadan, almukhlasiina, ee iyaga la nadiifiyey ee Ilaahay u aada hagaajisay. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: falxaqu walxaqa aquulu, falxaqu minii, xaqu xaggayguu ka yimaadaa, walxaqa aquulu, xaqana waan idhaahdaayo waan sheegi. Laamla'anna jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdaan ka buuxin doonaa, minka adiga iyo wa miman tabicak, iyo cidda ku raacdo, minhum reer Aadam ka mida, ajmaciina dhammaantii. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: maa as'alukum calayhi min ajrin, tabliiqan iyo xaqan aan idin soo gaadhsiinayo adduun idinkagama doonayo. Wamaa ana min almutakalifiin, aniguna mayhi dadka isdhiba ee waxaanay karayn isku qaada. In huwa, muu ahaanin Qur'aanku, ilaa dikrun lilcaalamiin, khalqiga oo dhan wuxuu u yahay mid u digaya, wacdiya waanana u ah. Walataclamunna nabaah, Qur-aanka warkiisiiya wuxuu sheegay weydin ogaan, bacda xiinin, muddo kadib. Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, markii Ilaahay uu abuuray ee la faray intii meesha joogtee malaa'igtii iyo Ibliis way kala baxeen, sida caasi iyo caabud iyo gaal iyo islaam ay u kala baxeen. Imtixaankaa isagaa iyo amarkaa waxaa ku fashilmay Ibliis, kaa quusta iyo baahidii iyo balaayadu ay ku dhacday. Ibliis markaa Ilaahay baa su-aalay, wuxuu weydiiyey: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddood amarkayga qaadato kan aan gacmahayga ku abuuray? Dee kol haddii Ilaahay uu abuuray, waa mid mukarama oo maamuusan. Anaa abuuray baa Ilaahay u leeyay, meel kale cirkana kama soo dhicin, dhulkana kamuu soo boodina, gacmahaygaabaan ku sameeye. Ilaahayna gacmo wuu leeya oo dafiri mayna, laakiin kuweena la mid maaha iyo kuwa makhluuqa toona, oo lana shabihi maayo, lana cadili maayo, la diidi maayo, makhluuqna looma egeysiinayo. Anaaba abuuray baa Ilaahay wu. Laba waa iyama.
Ma sarrayn baad awood u leedahay mise waad isqaadqaadaysaa, waad iskibrisay? Wuu soo boodayoo mabuu hakanine, wuxuu ihi anaa kan ka khayr badan, ana khayru minhu. Dad iskuma jiree, aniga miyaad taqaanaa buuhi, anigu waan ka khayr badana. Hadda adaa i abuurayna wuu leeyahy. Ana khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, adaa i abuurayna wuu leey, waanaan ka khayr badnahay buu leeyay. Waxay ahayd u edab daraadee Ilaaha abuuray inuu ka dambeeyo ka aamuso, ama uu xataa su-aaluu idhaahdo miyaanan ka khayr badnayn. Su-aal umuu soo dhagina, go-aan buu dhiibay. Oo marka la eega buu leeyahay dabka iyo dhoobada, dabkaa fududoo fadli badan bu waa siduu u yidhi, isagunbaa isqanciyey oo beentaa sheegay. Musallamna ma ahee dab iyo dhoobo waxaa fadli badan dhoobada. Waana sidaasay tahay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi Ilaahay malaa'igta nuur buu ka abuuray, shaydaankana dee dabkaa qur-aanku uu sheegay buu ka abuuray, Aadamna wixii uu idiin sifeeyey oo ciidi iyo dhooba ah buu ka abuuray. Qolo walba asalkiisu halkaasuu ka soo jeedaa. Awoodda Ilaahay shay walba meesha ay doonayso ayay ka hirgelisaa. Abaalkiisii wuxuu noqday inuu Ilaahay ka dhex saaray malaa'igta ama samada, fakhruj minha min almalaa'ika aw min asamaa, caalamka kore ka deg ama malaa'igtan sharafta badan ka dhex bax. Halkaasuu ku fashilmay. Fa innaka rajiim, rajiim waa faciilu bimacnaa mafcuul, marjuum waxaa tay madruud mubcad, mid la fogeeyey oo Ilaahay ka durkay baa tahay. Nacdashuna taasunbay sii ayidoo nacdashaydaana ku dul saaran ilaa addoommaha aakhiro inta la abaal marinaya, aakhirana dee cadaabkiibaa u bilaabmaya. Markaa go-aanka uu ku dhacay kolkuu arkay iyo inuu adhax jabay, arrin buu codsaday. Rabbi buu mar walba leeyahy. Kolka hore wuxuu leeyahy khalaqtanii, halkana haddana rabbi buu leeyahy. Marka dadkii u fiirsa Ibliis uu duufsaday ee weerarka uu ku qaaday, dad baa ka dheereeyeyba oo kuwa yidhi Ilaahay ma jiro, dee yidhi Ilaahana taabsiiyo na tus, dee Ibliis baaba ka sokeeyaba oo isagu rabbigaygiiya buu leeyahy. Rabbi baabuu wax ka codsanaya, rabbi buu u qirsan yahay inuu abuuray. Gaalba ha ahaadoo gaalada waaweyn ha ku jiree, laakiin kuwuu duufsaday dar baa ka sii dheereeyeyba. Qolada la ydhaha mulxidiinta ee ilaahdiidka. Rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, saasuu yidhi. Marka wuxuu ka fakanayaa dhimashadan hore oo la ogeysiiyey, kadibna wuxuu doonayaa soo noolaynta dambe inuu ka qayb galo. Taa Ilaahay wuu ku diiday oo waxaa loo ogolaaday inuu noolaado. Fa innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinka addoommaha lasoo saari doono, lasoo la dili doonee suurta hore ay ku dhimanayaan la gaadhayo, waa wakti la yaqaano. Waxa markaa uu Ilaahay hortiisu ka dhaartay subxaana wa tacaala isagoon qarsaninba. Fabicizat Ilaahay buu ku dhaaranayaa, waanu khilaafayaa, addoomihiisiina wuu weerarayaa. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Fabicizat, cizadu waa awooddii Ilaahay iyo Rabbi wanaaggiisa. Laغwiyannahum ajmaciin. Cadaawadda xikmadda laynoogu sheegaya qisada waa taa. Isagoon gabanin buu Ilaahay hortiisa ka dhaarto, wuxuu leeyahy reer bani aadam waxba u reebi maayo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Fidradiisa ama dee inaanay dadku wanaag iyo xumaantoona isku raacaynin buu qiyaasaya, markaasuu sidaa usoo reebay ama waaba loo sheegayba, Ilaahay xaggiisuu ka ogaaday. Dad baa jira buuhi aanan kari karayn, oo sababtaan u kari waayena ay tahay ikhlaaska iyo niyad wanaagga ay leeyihiin daraaddeed iyo daacadnimadooda, laakiin dadka inta kale waan duufsan doonaa, ciddii daacadunbaa iga soo hadhay. Qaala falxaqu walxaqa aquul. Ilaahayna waxa uu kaga jawaabay warkii Ibliis, go-aankaasuu dhiibay. Marka falxaqu waa mubtada, khabarkiisu go-an yahay. Falxaqu minii, xaqu xaggaygu ka yimaada, xagga Ibliiska xaq kama yimaado. Ee cid walayba ogeysiiskaa qabo, Ibliis waxaa ka dhagaysanina. Walxaqa aquulu, xaqana qarin maayee waan idiin sheegayaa dad yahow. Xaqiina waxa weeye laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Go-aankaan idiin sheegayaa waxa weeye inaanu Ilaahay simaynin subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan iyo dadka xun, laakiin kuwa Ibliis raaca isaga iyo intii raacdayba naar baa u diyaara. Go-aankaasi waa go-aan aanu Ilaahay ka baxaynin subxaana wa tacaala oo xaqa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahayba haddaba talqiin siiyeyoo Nebiga tilmaantii uu siinayay buu Ilaahay u soo noqday markii qisadaa hore halkaa ku dhammaatay. Waxaa Ilaahay uu faray: qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Labadaa fariimood baa loo dhiibay dadka, u sheeg baa layidhi. Waxaad gaadhsiisaa inaanad dadka wacdigan iyo waanadan iyo waxyigan aad u sheegayso waxba ku doonayn, waxaad ku doonaysaa inaanu jirin. Taa u sheeg oo diintu ay bilaash tahay oo dadka hanuunkooda la doonayo. Mutakalifna may. Markaa mutakalifku waxa weeye qofkii oo waxaanu karayn isku kalifa, waxaanu Ilaahay xaggiisa ka ogeyn ayuu doonayaa inuu sheego. Yataqawal cala Allaahi bigayri cilmi, waa kalifaad. Waxaanad odhan karayn baad isku qaadaysa, waxaanad karayn baad qabanaysa. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, camalka waxa aa karaysaanuun la yimaada. Asalka shareecadeennuna waxa weeyaan aynu ku howlgalaynaa fattaquu llaha ma stadactum, intaa karaysaan Ilaahay kaga cabsada. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marka arrintaasina waxay ka turjumaysaa naxariista Ilaahay iyo samaaxadiisa iyo wanaagga addoommaha uu la doonayo. Haddii ay tidhaahdeen qur'aankeen ama waxyikeen ama hadalka kalaamkan Ilaahay bedel, ma suuragalaha. Taasoo dham waa kalif. Markaa nebiga sidaa la faray, innagana waxaa la doonaya inaynu fulino. Qofka kolba wixii u sahlan hadalkiisa iyo cilmigiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa, wixii u sahlan buu qabanayaa. Waa diin raxma. Haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu fariintaa u dhiibay, qur'aanka uu dadka u sido qiimaha iyo wanaagga uu leyna, Ilaahay baa sheego, wuxu uhi in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Caalamiinta o dhan khalqiguu Ilaahay abuuray wacdi buu u yahay, sharaf buu u yahay, badbaadu u yahay, maadaamuu kalaamkii Ilaahay yahay. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, dhaar weeye. Ilaahay wuu dhaaranayaa, wuxuu uhi warka uu qur'aanku sheegay wakhti kadib baydin garan. Ereyga xiin wakhti dhowna u noqdaa, wakhti dheerna u noqdaa. Waxaasoo warabuu waxyigu inoo sheegay. Cadaawaddii Ibliis baa laynoo sheegay, oo gaalihii camalkeed baa laynoo sheegay, oo cadaabka aakhiro ku dambeeyaa laynoo sheegay. Warkaa isaga ah cidda hadda ku dhaqmi weyda ee dhegaysan weydaa wakhti kalay garan. Waa waciid iyo hanjabaad weyn weyn. Haddaynu dib ugu noqonno aayadaha, waxaynu arkaynaa qisadan horeynu soo aragnay ee Nebi Aadam calayhi salaam, abuurkii uu Ilaahay abuuray iyo Ibliis oo diiday inuu sujuudo. Hunaaka amraadun liibliis, cudurro uu Ibliis qabaa jira oo ay tahay inaanu ina sarhaynin oo aynaan ka qaadin. Waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahda kibirka. Waa daa'un mastaxkama min qalbi cabdin ilaa halaka. Qof kasta oo kibirku qalbigiisa uu galo wuu halaagaa, waa baabi'iyaa. Dee isagaa Ilaahayba sidaa Ilaahayba uu sheegay, istakbara buu Ilahay yidhi. Ninkaa halka laga raaciyo inkaarta ku dhacda waxay noqotay wuu isweyneeyey. Marka iyaaka walkibr, kibirka iska ilaali. Qofka mu'minka ahay qof kibre maaha, laakinahu yacrifu nafsah, naftiisa iyo miskiinnimadeeda iyo daciifnimadeeda ayaa uu garanayaa. Waxaa labaadoo qisadu ay noo muujinaysaa wax kastoo Ilaahay uu inagu waajibiyey in layna weydiin doono. Ibliis amarkiibuu khilaafay, Ilaahayna su'aal buu hordhigay: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Sujuuddii maxaa kuu diiday baa le. Innagana qofka camalkii iyo cibaadadu Ilaahay faray fulin waaya, sujuuddii meeday baa lale, oo salaadii meeday, oo soonkii mee, oo sakadii, oo cibaadadii meeday. Marka ha u diyaar garooba fashalka Ibliis ku dhacay inuu ku soo socdo. Ibliisa laciin waxyaabaha cudurka ku dhacay waxaa ka mid ah xasadka. Xasadka oo ah wax walba anugu aan helo, dadka kale ma istaahilaan. Waayo wuxuu ku leeyahay anaa ka khayr badan, isaguna ma khayr badna. Marka qofka khayrka badani ka uu ka khayr badanya inuu sujuudo maaha, waa cudur. Idan marka anaaniyada waxa la ana buu isticmaalaya. Anaaniye qabiil ha isticmaalin, tu kooxeedna ha isticmaalin, tu shaksina iska daa. Aniga aniga iyo annaga annaga, inkaaruu meeshay ka bilaabmaan weeye, ummadduna kala dila iskaga hor yimaadaan. Eray bixintii uu isticmaalay Ibliis weeye, iskaga hadh. Waxaa cuduradiisa ka mida afraad qaasa maca annas, istacmala alqiyaas alfaasid maca annas. Wuxuu isticmaalay qiyaas Iyadoo daliil jiro. Qiyaasna lama isticmaalo kol haddii daliil qur'aan iyo xadiidi uu jiro. Ilaahay baa yidhi sujuud, isna wuxuu ku leeyahy miyaanay ahayn kacaynkan iyo kacaynkana faadil iyo mafduul baa jira. Marka waxbuu qiyaasanaya. Marka had iyo jeer caqliga lama isticmaalo mar haddii cilmi sugani uu yaallo. Caqliyaadku halkaasaa la iska dhigayaao Ibliis baa ku halaagsamay. Ibliis waxyaabaha uu ku halaagsamay waxaa ka mid ah inuu tuulul amal wuxuu danaynayaa, uu isticmaalayaa ama sugayaa waxaa la yidhaahdo yididiilo dheer. De waa kan u baxaya, wuxuu leeyahy andirnii ilaa yowmi yubcathuun, bal hadda ii kala jiid buuhi cimriga. Marka haddii aad aada u jeceshahay duulul amalka oo yididiilada aad aada u dheeranayso, talo inteed sii noolaan, bal hadda sii noolow, bal hadda saad u noolaan lay dawada badso iyo kiniinada liqliq. Haddii warkaagu yahay duulul amal, waa waxyaabaha had iyo jeer qofka Ilaahay seejiye subxaana wa tacaala iyo aakhiro, inuu yididiilada dheeraystu idhaahdo waxba kaama dhowa, adiga warkaagu weli welina geeriye kuuma dhowa iyo aakhiro, meelaha laga raaco weeye. Cudurka toddobaad ama lixaad waxa weeye aljur'atu cala Allah. Ilaahay buu ku dhiiran yahay, isagoo Ilaahay hortiisa taagan baa uu dhaaranaya, wuxuu leey fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin. Waan jabaya, ciduu la hadlayaana waa Ilaahay weynaa ee abuuray subxaana wa tacaala. Marka addoonka caasigii waa midaan Ilaahay ka edebsanayn oo aan ka dambaynayn oo aan ka xishoonayn ee Ilaahay ku dhiiran subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan markaad eegto natiijada laga dhaxlaana waa nacdashaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha daa'a ama cudurkaa Ibliis lagaga badbaadi kara iyo dawadiisuna waxa weeyaan allujuu'u ila Allahi wa ila alxaq, inaad Ilaahay ku orodo subxaanahu wa tacaala ood Ibliis ka hoos gasho oo xaqana aad ku cararto. Sidaa Ilaahay buu qaala falxaqu walxaq aquul, qisadii buu soo sheegay, xaqiina Ilaahay wuu inoo tilmaamayaa, qur'aankiisii kariimkahaa baana Ilaahay uu xusayaa in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Marka Ilaahay iyo diintiisa ayaa meesha Ibliis qalcadda laga galaa, waa halkaasun, meel kale oo aad kaga libdhaysaa ma jiro. Qur'aanka kariimka ah waxaynu arkaynaa markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Haa, caalamiintu waa ciddii Ilaahay ka soo hadhan subxaana wa tacaala, jin iyo ins iyo malaa'ig, cid walba wuxuu u yahay barako iyo sharaf iyo khayr iyo wanaag. Jin iyo insi kama maarmayaan, malaa'igtu kama maarmayso. Marka wacdi iyo waanu u yahay. Cid odhan karaysa qur'aanka maan fahmin ma jiro, qolo walba luqadeeday ku fahmaysa oo loogu fasiraya qur'aanka kariimkaahi. Marka cid walba wuu daweyn karayaa oo caalamkan soo maraysa dawada isagay ku jirtaa iyo caafimaadka oo cudurrada Ibliis lagaga badbaadi karaa. Marka halkaa waxaynu ka aragnay cudurrada Ibliis iyo natiijada ka dhalata iyo waxa lagu daaweynayo. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.